Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalaan idinka aynu carreedag waxaa ugu dooroon Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in weerar lagu soo ekeeyey askar Maraykanka ah oo lagu labadibleeyey Ukraine, oo Shamareexaan oo soodhka isla gashay, ina Ismaaciil Samatar oo urur takbiireed kaga dhawaaqay Gabiley, Axmed Karaash iyo Siciid Deni oo kol labaad iskula baxsaday, gabraaratadii TPLF oo Dani u run sheegtay iyo Abiy Axmed oo ay goradda u laalaadiyeen, 10 ka mid a basaasiinta Eritrea oo lagu dhuundhabay magaalada Ismara, taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo sheegay inuu adeenti ku helay ciddii la isaga soo dhigay Ikraan Tahliil, Korneyl Indha Cadde oo isna malaha iyo muhimilkaba ka saaray in Fahad Yaasiin dilay Ikraan Tahliil, baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in la ashax mariyo mudanayaal aqoonsaday Somaliland, iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo sheegay inuu u tartami doono guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaanu dahaynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka soo baxaya ceelka Ismara ayaa dhayda ka caddeeyay in la gaban waray 10 xubnood oo ka tirsan ciidamada xuuraanka ama basaasiinta ee dalka Eritrea. Waxaa kale oo wararku tibaaxeen in ciidamada qarsoodiga ah ee la laayay ay in dhoweydba ka socotay ama ay la ugaadhsanayey lana midhamidhaysanayey oo loo halqafay ama loo laayay si tabaqdhoon ah oo aan wada socon. Waxaana la sheegayaa in dhammaantood lagu xasuuqay ciidamada magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda wax caddayn ah kama bixinin ciidamada sidoonka ee Itoobiya cidda samaynaysa waxan, hase yeeshee waxaa la sheegayaa ama soo baxaya in muddooyinkii ugu dambeeyey uu xumaaday xidhiidhkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Eritrea oo uu soo kala dhex galay madmadow iyo weliba cascasaan, islamarkaana uu dhex orday sawsawle, tuhun iyo bidaal, iyadoo qoloba qolada kale si qabo ugu eedaynaysa inay iyagu xumeeyeen xidhiidhkii labada dhinac, waa Eritrea iyo Itoobiya. Waxaa dadka wararka goofaadhiyaa sheegayaan inay kala fogaanshaha iyo kala faagashada dhex timi Itoobiya iyo Eritrea kadib markii ay Eritrea ka war heshay wadahadallo heshiisa oo si qarsoodi ay ula galeen ama ula wada fadhiisteen fallaagada TPLF iyo dowladda Itoobiya, gaar ahaana kulamo ay ku wada qaateen labadaas dhinac magaalada Lagos ee dalka Nigeria, halka kulan kalena loo ballansan yahay inuu toddobaadkan ka dhaco magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Ciidamada Eritrea ayaa ahaa kuwii ugu ballaarnaa ee ka qayb qaatay howlgalladii ama weerarkii lagu qaaday gugii 2020 ismaamulka Tigree, halkaasi oo wixii ka dhacay ay dunidu u aragtay inaanay dhicin weligeed xilligii lagu jiray dagaalweynihii labaad, taasoo ay ku tilmaameen inay geysteen ciidamada dalka Eritrea, kuwaasoo dadka isugu daray dil, dhac, qas, qasaawasalal, kufsasho, boob, haybsooc iyo wax la mid ah, taasoo ugu dambayntii keentay in lagu sanduleeyo in ciidamada Eritrea ay ka baxaan ismaamulka Tigree iyo dhulkoodaba, taasoo markii ay baxeenba ay karkaarada soo jabsadeen jabhaddii Tigreegu, islamarkaana ay xoog ku jiidheen ciidamadii Itoobiya, kuwaasoo soo gaadhay duleedka Addis Ababa. Jeerkaasi oo ay ciidamada Itoobiya ay qaadeen weerarro rogaal celisa, iyagoo taageero buuxda ka helaya dowlado shisheeye sida Turkiga, Iiraan, Bakistan iyo jeesaska Midoobay ee Imaaraadka. Arrintaasi ayaa la sheegay inay keentay adhaxjab iyo weliba bahardaadsi ku yimi xoogagii Tigreega oo aanay samay dambe soo qaadin ilaa iyo xilliga. Isaguna daawade murashaxa ururka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in weerar hagaag lagu egeeyey Bayluulida uu ka huluusho magaalada Hargeysa oo ku taala sidan iyo Hargeysada cusub ama New Hargeysa, sida uu qolyaha wararka la furiyo foodleeye u bitiya xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ururkaasi Maxamuud Jaamac Galaal. Waxa uu sheegay in rasaas la huwiyey askarta ilaalada oo ah murashaxa oo doonaya inay iska difaacaan duul ku soo kubaareeyey. Wuxuu sheegay in la sigay sidii hore la isugu dayey in haragga cidiqabad looga siibo guddoomiyaha ururkaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu sheegay in ciidamo gaar ah oo lasoo diray ay iska caabin kala kulmeen saajinada gaadhka dabkale ka hayay guriga murashaxa oo ay mari waayeen. Wuxuu intaa ku daray inay tani ka mid tahay duulaamada, hanjabaadda, cagajuglaynta iyo weerarada lagu hayo xisbiyada mucaaradka dalka. Haddaba waxaa arrintan iyaguna dhankooda jawaab deg dega ka bixiyey saraakiisha ciidamada bilayska Somaliland oo xogtaa ka duwan dadka u biniixiyey. Waxay sheegeen duulka bilays la yidhi in la daba jabinayay dardayoobay oo cabsanaa waxoogay biyo kulul ah ee khamriga lagu sheego. Waxay sheegeen ciidamada oo raggaa daba jabacsanaya rasaas lagaga soo furay cabuudha Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo ilaaladiisu daandaansi la soo doonatay bilayska. Waxay sheegeen in la amray inaan loo jawaabin wax xabadahna aan lagu ridin, taasoo ay ku joogi waayeen, iyadoo markii dambena iyaga afsaar lagu afrigay, isla jeerkaasna aanu meesha wax khasaare ay ka dhicin. Waxay bilaysku uga digeen xisbiga Waddani inuu joojiyo beleda uu doondoonayo, islamarkaana uu u yeedhanayo taasi aanu dhoweyn. Weli halkaad nagala socotaan Wataar TV. Ee wararka ka imanaya iyaguna Soomaaliya ama xogaha dambe karka ah ayaa iyana xoojiyey arrinta Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacade oo goor dhoweyto ama habeenkii xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Binadir.
Waxaana uu sheegay inuu hayo xog buuxda iyo muuqaallo dhammaystiran oo ku saabsan dilkii Ikraan Tahliil. Jenaraalku wuxuu sheegay in gabadha jiddi lagu sameeyey ay ugu dhimatay godka Jilacow, islamarkaasna ay garaaceen dad aan tababar u qabin, sidaasna ay ku geeriyootay. Wuxuu sheegay inuu haystay godkaasi ay ku dhimatay Ikraan Tahliil ninka la yidhaahdo Yaasiin Ferey oo iminka ka mid a golaha shacabka ee aqalka hoose, dhowaana ay warbaahintii waraysi ay la yeelatay si cad u inkiray. Wuxuu sidoo kale sheegay in agaasimaha hay'adda NISA uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ahaa oo aanay arrintan Ikraan Tahliil xagna u dhaafin labada nin, waa Fahad iyo Yaasiin Ferey. Wuxuu sheegay Indhacadde in markii ay afadaasi dhimatay ay soo aaseen maxaabiis loo diray. Markii ay maxaabiistaasi soo dhammaysatay shaqadii loo diray ee ahayd aasidda Alla u naxariistay Ikraan Tahliil, iyagiina hawshoodii la dhameeyey oo dhegta dhiigga loo daray ama dhammaantoodba laga tatalaabsaday raqdooda. Mar la weydiiyey Indhacadde tirada maxaabiista goobtaasi lagu laayay, ayuu ku jawaabay inaanu hubin tirada oo ay ka gedmatay. Ugu dambayntii waxaa la weydiiyey sidee u aragtaa hadalkii agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo eedeymaha uu u jeediyey ra'iisul wasaare Rooble iyo Mahad Salaad. Wuxuu ku jawaabay Indhacadde: "Waxaan u arkaa hadalka Fahad Yaasiin mid isku markhaati furay, kiiskiina isku caddeeyey, waayo buu yidhi ra'iisul wasaare Rooble wuxuu ahaa qofkii kale ahaa ee daba socday dilka Ikraan Tahliil." Mar wax laga weydiiyey doorka uu ku lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayuu Indhacadde ku jawaabay inuu ku guntaday islamarkaana dah saaray ama la mari waayey sidii loo heli lahaa dhiiggii ama dheecaankii, raqdii ama ruuxdii amaba raadkii marxuumad Ikraan Tahliil. Markaa waxaan odhan karaa buu yidhi waa qofka doorka ugu ballaaran ka qaatay. Iyaguna daawadee wararka ka soo baxaya isla ceelka saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa sheegaya in shirguddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya ay u kaankaansanayaan sidii dargadaasi ay ku yooyootomaan looga farwici lahaa dhowr xildhibaan oo isla soo taagay kala goynta midnimada Soomaaliya oo ay ku sheegeen inay tahay lama taabtaan.
Dadka Hargeysa ka yimid ee Muqdisho ku nool, runtii anugu muddo aan joogay waxyaaba badan baan ku arkay oo dadka matalaya dowladda federaalka runtii waxyaabaha ay u shaqaynayaan waa qaab kale u shaqaynayaan in ay goonigoosodkooda meeshan ka dhex shaqeeyaan. Wax midnimadu runtii waa ku yartayba markaan eegno dadka midnimada u doodaya oo Soomaaliyeed ee Burcyo Hargeysa ka yimid waaba yar yihiin dadka meesha Muqdisho jooga. Runtii Kenya awalba waa la ogaa wacda Soomaaliyeed Soomaaliya in la kala jaro un bay ka shaqaysaa. Waan ku ammaanayaa runtii Ambassador Tarsan in midnimada Soomaaliyeed wax kasta oo suurtagal loo sameeyo. Arrinta aan yaab.
Mudanayaashan ayaa dharaartii shalay golahaasi ka soo jeediyey dood ku saabsan sidii Somaliland loogu aqoonsan lahaa dowlad madax bannaan. Xildhibaan Gobson Maxamed oo ka mid ahayd mudanayaasha dooddaasi isla soo jacfeerisay ayaa la sheegay in laga qaadi doono tallaabo ku habboon xeerarka u degsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Mashaariicdiiba waraaqada qoraya waa laga joojinaya. Waxa la Somaliland hala cunaqabateeyo, mashaariicda ha laga joojiyo, lacagaha ha laga joojiyo, deeqaha soo galay ha laga joojiyo. Ma 400 baa wadahadal Somaliland lagu sheegaya? Neeba, waa xaaraan. Somaliland ha la iska daayo, dhibaato inuu ku filan waa lagu hayaa. Mar warqad la qoro, codka ifur maxay iga xidhaysaa? Mar warqad la qoro, mar warqad la qoro, mar la dacweeyo, mar la dhibaateeyo, mar lacaga la qaado oo qas iyo qalaanqa laga soo abuuro iyo dhibaato ku socota in ugu filan Somaliland way qabtaa, dhibna waan ku haynaa, laakiin magaceedii 400 iyo xaaraanta ha laga joojiyo.
Hadda dowlad goboleedeen wax ku qaybsannay, bal su'aal baan golaha weydiinayaa: yaa Somaliland dowlad goboleed u aqoonsan? Yaa ii sheegi kara? Iyaduna iskuma taqaano, aniga xaggan joogaana uma aqaano, idinkuna uma taqaanaan. Walaalayaal, aynu ka gaabsanno. Dowlad goboleed kuma joogaan, 4.5 ku joogaa, anuu Dir baan ku joogaa. Ha khaldamin, ha yeynaan ku dhicin strategic mistake mar labaad. 1960 baynu ku dhacnay. Dad reer waqooyi jubaysan baa xaggan yimid, aadaacadda la doorta leeno sacab bay ku taageeray. Haddaanu maalin walba tiro aad soo kordhiseen sacab ku taageeray, mushkiladeeda leedahay.
Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo iyo waxyaabaha ay tabanayaan miiska la keenayana in halkoogaas oo lagu hayo oo lagu ixtiraamo. Laakiin dembiga weyn een cidda aan saarayana aanay ahayn Somaliland iyo Soomaaliya, ay tahay dadkii isku keenay, maadaama ay og tahay in Soomaaliya aanay kala go'in, ay sababa aanan garan karin in ay looga dhex samaynayo cuqdad iyo kala fogaansho iyo walaalnimadii wax isku soo dhaweynayeen ay tahay. Waxaa dareemayaa inay tahay caqiido. Waxaan leenahay
Somaliland 28 sana jirtay, ciidan bay leedahay, lacag gooniyay samaysteen, baarlamaan ay doorteen bay leeyihiin, golayaal degaan oo councils, city councils bay leeyihiin ay doorteen, baarlamaan iyo guurti bay leeyihiin, madaxweyne ay doorteen oo 300,000 oo qof u codaysay ayaa Somaliland maanta hogaaminaya. Haddaynaan lahayn oo inaan halkan la imanin caqligii dadkaas intaa jiray oo waxyaabihii shuruudihii state lagu garan jiray oo dham ictiraaf ma haystaan ay u dhan yihiin caqligaynu kula.
Intaynu warkeena labaad u gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xoore, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.